Xilli ay abaar xooggan ka jirta gobolka ayaa waxaa cabasho daran ka muujiyey dadka xoolo-dhaqatada deegaanka Dhadhaab oo sheegay inay u adkeysan laayihiin abaarta ku habsatay, waxayna codsi u direen dowladda dhexe, tan kauntiga iyo cid kastoo ay khusaysa inay soo caawiyaan.
Waxaan ka cabanayaa dhibka maanta meeshan ka jiro. Indhahaaga run bay kuu sheegaan, dhagahaagana been bay kuu sheegaan. Hadda geel maarata dhamaada meeshan tagtaagan ooman, wuxuu la tuuraya biyo la'aan. Baanda duurka kuma haysto, biyihiina ma haysta. Halaa saaka la keenay, saaka salaadii baa la keenay. Waxaa la yidhi asaga geel eh arigaa waraabinaya, joojiya, halkaa ku joojiya. Ceelka anaga wakaa wuu naga fadhiyaa, 10 bilood buu naga fadhiyaa ceelka anagii. Wax noo qabto oo biyaha asaga keli biyo naga sii daayo yaa la'ana. Marka waxaan ka cabanaynaa dhibkaas oo jiro iyo oon u badan, Ilaahay kuma naaraa tahay ee iyo rafaadka xoolahan haysto. Intaas horta anaga ka cabanaynaa.
Oo ku nool dadka baadiyaha iyo magaalada miyiga wada joogaan nahay. Waxaa weeyaan horta dhibaatooyin badan baa iska jiraan magaalada iyo duurkaba. Wax la qaaday, wax la cunaa la garan la'yahay. Waxaa weeyaan arigii wuxuu cunu la'yahay, xaab baa laga leeyahay, maqashiisii asaga way dhammaadeen, geelina wuu farfartay, madaxweynkiisa hadda waa la qaadaa. Marka dowladda haddii ay dhagaleeda oo indhaleeda, horta waxaa weeyaan waxaan rabnaa inay na soo gaadho oo wax alle wixii gaargaar ay noo heli karto nala siiyo, waan u baahana.
Arina waan haystaa, geelina waan haystaa. Ariga wuu iga fadhiyaa, caddeys looma doonanayo. Geelina waa la mid, wuu fadhiyaa. Abaarta maanta la heeso ee Dhamaajaale Qooqaar heeso wax weligeedna soo martay ma aho, wax hadda noo bilaabata. Marka dadkoo dhan ilaa Raamo Guddaa, Dhamaajaaley, Haamey, Banaaney, abaarta maantan heeso waa wax midda hadda kow noo eh, laba nooma aho. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gaargaar ay nala soo gaarto, matoorka anaga kuu fadhiyaa naloo hagaajiyo. Ilaahay waa kuu roonaya, caawimaad naloo keeno, xoolaha aan siisano, dadka iska badaaya, xoolaha aan siisano.
Geela kolleyta ma arkaysaa ilaa ma arkaysaa hadda ilaa 5 saac buu soo socdaa. Marka wuxuu qadi jiray awal ma arkaysaa 10, hadda laakiin wuu qadi laayahay, saddex bes wuu qadaa. Marka geela xaaladiisa waa sidaas, waa nuglaaday. Kolka geeli kaleeta laqmi intan waa in ilmaan oo aan la soo harna. Marka geelu xaaladiisa hadda meeshaasay maraysaa.
Halkan waa mid ka mid a goobaha ay dadka reer miyiga ka cabaan. Waa dar ay xooluhu ka cabaan, gaar ahaan geela. Sidaad aragtaan, geeli baa hadda cabahaya oo meelo fog ka soo arooray. Waxaad arkaysaan dhaankii oo isaga laftiisa awrtii iyo dameerihii dadka kusoo dhaansadeen. Runtii waa xilli oomano ay dadku aad u kulul.
Dadku Soomaalidu waxay tirahdaa waa saddex qaybood: raggu waa rijir iyo ra'jir iyo ragjir. Anigu waxaan ahay rijir, xoolahan raaca. Anugu nin xoola dhaqato migan ka imaaday baan. Dhibka aan qabnaa waxay tahay, anigu hadda ahaanteyda meesha aan ka soo kacay waxaan dhaqanaa geel iyo ari. Geelii marku uu iska farfariistay, wuu dhammaaday, nag buu noqday. Markaan ku rafaadnay yaan bishan Arafada dhexdeeda yaan quminay xagga iyo waxaan u quminay Hoosangow. Arigii baa soo haray. Kii arigaasaan xaafku wax u daaqay, waxaan lahayn geedaha xoog u daaqana tirki intuu dhalay oo wax guranba aan jirin oon lahayn waryaa tribkan ogow Arafada soo socota waad xajin doontaan. Wuxuu bilaabayba dhimasho.
Cabashada oomanahay ka soo yeeraysa dadka deegaanka Dhadhaab ayaa ah mid ballaaran, waxayna dowladda kowntiga, tan dhexe iyo hay-adaha samafalkaba ka codsadeen inay soo caawiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, tuulada bannaan ee Qoqaar, deegaanka Dhadhaab.